Adhigina wakaa, waa laba, muqumadii geeluna waa taa.
Iskaashatada hiliblayaasha Nafaqo ayaa si weyn uga dhex muuqday carwada laga furay Hotel Garaan Haadi ee magaalada Hargeysa ee soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland. Mas-uuliyiinta iskaashatada Nafaqo oo halkaasi la hadlay telefishinka Horyaal TV ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ku soo bandhigayaan carwada, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu joognaa maanta, waxaanu joognaa carwada ballaadhan ee laga furay Hotel Garaan Haadi ee magaalada Hargeysa. Ururka iskaashatada hiliblayaashu Nafaqo waxaanu soo bandhignay maanta, waxaanu soo bandhignay hilibkii geela oo bisil qaydhin, kii saaka aanu qallay oo lambar wankii, iyo adhigii oo lambar wankii, iyo muqumadii oo tan ah. Geeli wakaa. Adhigina wakaa, waa laba. Ii soo qabo looda, waa taa muqumaddu, muqumaddii geeluna waa taa. Subagii heenkuna waa kan, subagii heenkuna waa kaa. Halkaa kale waxaa ii yaalla hilibkii ballaadhanaa ee la garaacayey ee lo'da ahaa ee jiidhka ahaa ee saafiga ahaa ee hoteellada waaweyne samayn jireen. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Hargeysa, ururka iskaashatada hiliblayaasha Nafaqo inay waraabiyaan 58 sariibadood oo caasimadda Hargeysa ku yaalla. Qof kasta oo magaalada Hargeysa deganna bartiisa hilibka ay ugu geeyaan. Maantana waxay soo bandhigeen inay yihiin ururka ugu ballaadhan Somaliland ama iskaashatooyinka dalka ka jira, waa kow iskaashatada Nafaqo. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Horyaal TV, waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa ururkii bacadlayaasha, waxaan uga mahadnaqayaa ururkii basaska. Dhammaantood waxaan u yeedhayaa oo aan leeyahay waa inay isku duubnaataan, waa inay isu timaadaan. Calafkii xoolaha bartani yaalla isaguna waa kan, waa diyaar, waa soo dhammaystiray. Waxay iskaashatada Nafaqo awood u leedahay inay caasimadda Hargeysa gebigeeda hilibka gaadhsiiso hoteelada waaweyn, subermarketada, meel kasta. Cid kastaana waxay hoos timaadaa ururka iskaashatada hilibyaasha Nafaqo. Cid aan liisan ka haysan oo xoolo qali kartaana ma jirto iskaashatada. Annagaa bixinaa. Waa kan guddoomiyihii, waa kan guddoomiye ku-xigeenkii, waa kan xokayihii, anigoo abayeenkii guuda. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha qarankana hambalyaan leeyahay carwadaad xadhigga nooga jartay. Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha iskaashatada Nafaqo, Ismaaciil Ibraahim.
Sidaa uu sheegay, waxaanu maanta soo bandhignay waxqabadkii iskaashatada Nafaqo oo muuqdo, si muuqdo loo arkayo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan bulshada reer Hargeysana waxaanu sheegaynaa in alaabtaas ay tahay alaabta aqal walba gasha, quruxdeeda iyo sharafteedana waa aragtaan.
Annagoo halkan ku dhan ururkii iskaashatada Nafaqo oo guddoomiyuu joogo, guddoomiye ku-xigeenku joogo, afhayeenku joogo oo xogeeyuu joogo, carwada waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa inaannu soo bandhignay xoolihii iskaashatada Nafaqo ee magaalada lagu cunayay ee darayga ahaa ee saaka kaawaanka lagu soo qalay ayaannu soo bandhiganaa oo fayadhowrka caafimaadka waafaqsan. Markaa waxaanu leenahay ummaddu waa ka faa'iidaysato. Waxaananu dowladda Somaliland aanu ku boorinaynaa in iskaashatada Nafaqa ay dhiiri geliyaan oo ay maalgelin siiyaan oo ay hareeraha qabtaan oo dadkaa xoolaha soo saaraya wax lala qabto. Taa iyo wasaaradda xanaanada xooliya madaxweynaha waxaanu leenahay madaxweyne wax nala qabo oo ummaddaa wax la qabo oo horumar iskaashatada Nafaqo.
Waxaan leeyahay dhallinyarada anugu halka faruun uga diraya, waar haddaynaan inagu tabacan oo waxaynu leenahay aynaan soo saarin, wax dibad laynooga keenaa ina wadi maayaan. Waxaan leeyahay dalka dhallinyarada tiknolojiyadda ha looga faa'iidaysto wax soo saarka dalka, hadday tahay qudaarta, hadday tahay dalaga cuntooyinka aynu cunayno. Dhammaanteed waxaynu u baahannahay inaynu la soo baxno waxaynu inagu leenahay oo aynu cunno. Cadiya caanaynu haysanaa, hili waxaynu haysanaa, garowgii iyo shuuradii. Uma baahninaynu wax shisheeye.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.